Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si cad u sheegay in dhowaan degmo loo aqoonsan doono magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay in uu socdo qorshaha degmo loogu aqoonsanayo magaalada Guriceel, dhowaana la horgeyn doono golaha wasiirada Galmudug, kadibna loo gudbin doono baarlamaanka maamulkaasi. Madaxweynaha Galmudug ayaa tilmaamay in Guriceel ay tahay magaalo ay shacabkeeda kasoo dhalaaleen ka shaqeynta nabadda iyo horumarka ka socda magaaladooda. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in magaalada Guriceel ay wax badan dhanka horumarkaa ka horeyso degmooyinka dhisan ee la aqoonsan yahay.
Inay uga horeyso magaalada la dhammaystiro wixii yaroo ka dhiman oo xagga sharciyadda ah in ayay xaq u leedahay, cidnana eex looga geli maayo, iyadoo magaalooyin badan oo Galmudugna aan damacsannahay inaan ka fiirino kriteriyadii iyo shuruudihii ay ku noqonayeen degmooyinka. Laakiin Guriceel hadda sahankii waa lagu bilaabay, waana ka dhan tahay su-aashaas. Waxaa soo bixi doonaa xukuumadda in la keeno, baarlamaankuna ansixiyo si sharciyana degmooyinka la dhisayo ama la dhismi doono ama haysta sharciyadda in la kaalmeeyo, degmanimo lagu garab istaago ayay ka mid noqonaysaa insha Allah mar dhow.
Hadalkan ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka sheegay magaalada Guriceel xilli uu ka qaybgalayay xafladda daahfurka jaamacadda Caynul Xayaat oo magaaladaasi lagu qabtay. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.